Ganacsatada shidaalka ayaa sare u qaaday qiimaha shidaalka, iyadoo weli uu dalka yaallo shidaalkii la keenay ka hor inta uusan dhicin dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Gaadiidleyda bajaajta inta badan u adeegta bulshada ayaa iyaguna sare u qaaday qiimaha lagu raaco. Waa kuwan qaar ka mida wadayaasha bajaajta oo ka hadlay arrintaasi.
Ana Cabdikaaf Xas Faarax baa la yidhahdaa. Niyo maalmahan shidaalka iyo waxyaalo kale oo siyaado nagu noqday baan boontobanka ugu darnay. Wakhtiga lagu jira iyo waa la wada socnaa sicirka meeshu marayaan. Shidaalkii qaali buu noqday, baabuurta maalin dheyd bay shaqeeyaan oo gaariga waxaa la yidhi maalinaha soo baxa, maalina ma soo baxayo. Dee gaariga hadda maalin xareysano, maalina la yidhi ma soo baxayo, maalina la yidhi shaqee. Shidaalkii markii maalintii caawa aan ku shubanno qiimo birusbaca qiimaa ugu nimaanaa. Maciishadii kaleto oo hadday khudaar noqoto iyo hadday hilib noqoto iyo hadday noqoto nolol asaasi kaletana, iyadana dee waa qayba in bay maraysaa, qayb qaaliyeysa iyo qayb magaraysa is hadda socto wadda. Marka dowladda Puntland horta marka koowaad inay sicirka meel dejiso oo fariisiso oo dejiso oo magaras, hadday iyadoo canshuur dad ku siyaadisayna dadka ay tidhaahdo canshuurta waa dhimaynaaye maciishadda hala fariisiyo, haddaysan ku siyaadinna dadka wada dhibaatada oo dadka dhibaatada ku haya inay ka qabtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Warsame Sooyaan, ku magac dheer Mudul, darawal bajaaj baana. Sicir bararka waxaa keenay kaalimaha shidaalka keenay iyo caalamka. Garowga kaliya maaha, caalamka dhan buu shidaalka qaali ka yahay. Shidaalkii waxaan ku guda jirnay 65 senti ku shuban jirnay, $1.2 baa layidhi maalintii bajaaj. 5 sano ka horna .2 baan dadka qaadi jirnay. .2 ma taagnaanayna ama soo gaari wuxuu ku socda waa shidaal. 10 litr buu cabaya, waa $12. Maanta dhanna $15 baa helaysaa dad qoraxa wareegaysa miskeenaysaa marka.
Cabdulqaadir Faarax Muuse oo ka mida ganacsatada yaryar ee shidaalka ayaa ka warramaya isbeddelka qiimaha shidaalka.
Runtii waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago caqabadaha sixir bararka oo jira, oo ugu horreeyo shidaalka nooc kastaba uu yahayba, hadduu doono hadduu yahay baasiinka, naaftada, gaaska, waxyaalaha kale oo soo raaca sida saliidoo kale. Sixir barar aad u baahsan ayaa ku yimi runtii, ayadoo wakhtigu adag yahay, wakhti jiilaala lagu jiro, runtii isbeddel uu jiro xagga doorashooyinka iyo waxyaalo badanoo iskaanshaan buursaday uu jiraan. Caqabado aad u badan ayaa jira. Maanta tanaga shidaalka oo baasiinka ah wuxuu marayaa $22, tanaga naaftada wuxuu marayaa $20. Waa dareemi kardhaan jiilaalka iyo waxa jira. Dabcan annagu shidaalku annaga nooma baxo, waa ganacsi, waa wax la keeno. Marka uu ka soo dego dekedda Boosaasood qiimuhu ku yimaadaa, markii halkan la keenana qiimaha lagu keenaa. Qiimaha lagu keeno ayaa lagu baysgaraynayaayo, marka wixii lagu keeno buu noqonayaa in lagu gado. Laakiin ma aha inaan annagu qiimo u goyno ama qiimo gaara oosan joogin marka aanu siino.
Marka ma jirtaa sababo gaara oo qiimihiisa sare u qaaday ama hoos u dhigay?
Annagu dabadda wax kama soo dhoofsanno, ganacsato ayaa dabadda wax ka keenta. Caqabado jiraa waa u malaynayaa inay jiraan, maadaama waddanku iska dawlad iska awood gaaban tahay, inaan ganacsatada la dabagelin oo kale oo qiimaha dee dabagal uusan jirin, taas waa laga yaabaa oo heerka dawladdu ay ka gaabisay doorkaas. Laakiin sababaha hadda qaaliyeeyey dee caalamka waxyaalaha dagaalada ka jira waa dareemaysaan inuu isbeddel baa jira, oo innaga waddamadii waxaynoo ka imaan jireen waad la socotaan inuu isbeddel baa jira.
Dhanka kale, bakhaarada raashinka ayaa laga dareemayaa sare u kac ku yimid saliidda, burka iyo caanaha moolgaraysan. Cabdiweli Faarax, STN TV, Garowe.